Sidee Al-Shabaab maanta godad loo diyaariyay ugu soo dhaceen duleedka magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug? Waa imisa khasaaraha maanta kooxda halkaas ku gaaray? Sideese looga hortago duulaanka halista ku ah degmada Xarardheere? Faahfaahintaasi ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Weerar aad u halis badnaa oo rag qaraxyo ay ka buuxaan ay qayb ka ahaayeen ayaa kooxda Al-Shabaab ay u qorsheysay in duhur cad ay ku qaado magaalada Xarardheere ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug. Laakiin daqiiqado kooban gudahooda waxaa loogaga warhelay weerarka ku wajahnaa degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay isku qabteen banaanka bacaadka Faarax Aadan ee duleedka degmada Xarardheere ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa u diyaariyey hab shirqool ah oo kooxda lagu soo gelinayay meel ay ciidamada u qorsheeyeen. Intaa kadibna halkaas waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraaraa oo u dhexeeyay labada dhinac. Saacad wax ka badan ayuu dagaalkaasi soconayay. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay dagaalkii kooxda Al-Shabaab ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay kula galeen banaanka bacaadka Faarax Aadan ee duleedka degmada Xarardheere ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada kala duwan ee difaaca degmada Xarardheere qaybta ka ah ayaa maanta si weyn u dagaalamay. Laba marba way guuleysteen oo waxay ka hortageen weerarkii xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay la damacsanaayeen degmada Xarardheere.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Marka labaadna waa ay guuleysteen oo khasaare ayay kooxda Al-Shabaab ku gaarsiiyeen dagaalkii cuslaa ee ka dhacay duleedka degmada Xarardheere ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Sawiradan idin muuqanaya waa wiilashii maanta sida weyn u dagaalamay. Qorraxda oo weliba aad u kulul ayaa xabaduna sidoo kale halkaas ka bilaabatay. Kooxda ayaa waxaa saacad wax ka yar lagu soo gabagabeeyey qorshe wax ka badan hal bil ay dejinaysay oo ay ku weerarayeen degmada Xarardheere ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug. Weerarka degmada Xarardheere gudihiisana waxaa ka horreeyay mid kale inay markaas jebiyaan difaacyada laga ilaaliyo degmadaasi oo koonfurta gobolka Mudug ku taalo, kana mid ah meelaha gacanta Al-Shabaab ka caagan labadii sano ee ugu dambeysay. Arrintaasi waxay suurtagelisay la falgalka ciidanka deegaanka, kuwa dowladda iyo dadkaasi, waxaana magaaladaas hadda u muuqanaysaa mid gacanta Al-Shabaab ka maqan wax ka badan 10 sano, iyadoo 2 sano iyo bilooyin oo keliya haatan gacanta dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka ku jirta. Inkastoo weli aan lasoo tiro koobin oo khasaaraha Al-Shabaab uu daadsan yahay banaanka bacaadka Faarax Aadan la yidhaahdo ee duleedka degmada Xarardheere, haddana saraakiishu waxa ay sheegeen howlgalkaasi in lasoo gabagabeeyey oo tiro kooxda ka baxsatay ay dib ugu laabteen meelihii kasoo duuleen ee ku taala koonfurta gobolkaasi Mudug. Isku day kale ayay noqonaysaa oo maanta halkaas kooxda ku jabtay, iyadoo horey dhowr mar isku day ugu sameysay magaalada Masagaweyn ama Masagawaay ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo iyaguna fashilmay. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale kasoo kordhan halkan isku nabadgelya.